Wanaagsan dhammaan akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooskaa nooga daawanaysa. Waxaad leeyahay jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada warka telefishinka caalamiga SBS uu kaga imaanayo xarunta aan ku leenahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobada warkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Laba qof ayaa sida la xaqiijiyey ku dhaawacmay qarax ka dhacay duleedka caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha gobolka Nugaal oo ka hadlay iskohorimaad asbuuc ka hor ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Magaalada Ndola ee waddanka Zambiya waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka sare ee Puntland 2019. Siyaasi Cali Cilmi Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mugga weyne gobolka Sool ayaa ka soo horjeestay imaanshaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi daawadayaal waxaan qodobada dalka ugu door karoon. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Marwada koowaad ee waddanka Maraykanka Melania Trump ayaa waxaa dalka Kenya kusoo gaartay booqashadii ay ku maraysay afarta dal ee Afrikaanka. Intaasi daawadayaal waxaan qodobada dalka gudihiisa iyo dibaddaba ugu door karoona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada.